Iyadoo Hargeysa lasoo noqday oo meydkii dhex yaallo, malaha SNMta u hayay bakhaaradu ku yidhi, "Nimankan soo sii saliid iyo qamadi." "Xaggeen ka keenaa, guddoomiye? Saliid iyo qamadi midna ma haya," buu yidhi. Horta markaasaan igu yaab badnay lafaha dadkaa daadsanaa waddada. Marka nin baa ul wato, "Tani waa cududii," buu lahaa. Qof markuu laf arkaba, "Tan waa cudud, tan waa kubki, tan waa gacantii, tan waa miskiin." Waxaanu aragnay laf madax ah oo halka maarata xisbiga looga leexdo taalo. Markaasa oo dee dhagax maan marka hore moodnay, ushuusaa ku yidhi, waaba laf bini aadan oo dhag madaxii oo caddaaday. Dee sawirkii Siyaad Barre aa sii yaallo. Siyaad Barre golihiisa maxay ahaa, guddigii siyaasadda Siyaad Barre, shan nin bay ahaa, shan nin baa ku sawirnaan jiray. Meel walba sawirkii Siyaad Barraa sii yaallo, shantii oo SNMta qaar hadday xabado ku dhuftaan iyo qaar hadday wax ku qorqoraan, wax jeexjeexaanba, laakiin meel kasta, xafiis kastoo dowladeed, sawirkii Siyaad Barriyaa sii yaalla.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij taariikhi oon kusoo qaadan doono dhacdooyinkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay 32kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana halkani la fadhiyaa qoraa, siyaasi, taariikhyahan Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo taariikh badan haya. Bal Cali, waayihii aad u soo joogtay, bal maanta maxaad inoo haysaa?
Horta Somaliland 32 sannadood bay jirtay imika. Aniguna 32daa sanaba waan joogay. Bishii February ee 1991 ayaan imid. Bishii February baana Somaliland la xoreeyey, labadeedii ayaa Hargeysa maxay ahayd laga kaxayay ciidankii dowladdii Soomaaliya. Marka shirkii Burco waan joogay, kii shirarkii o dhan waan joogay ilaa kii Boorama. Marka waxaynu u kala qaybinaynaa bal dhacdooyinkii waaweynaa Somaliland soo maray, marxaladihii siyaasadeed ee Somaliland soo maray. Dee waa wax badan baa horta soo maray. Dee waa 32 sano, waa muddo dheer. Soomaaliyadii burburtay 30 sano bay jirtay, tan aan ka cimri dheer imika 32 sano ay jirtaa. Marka 32daa sannadood waxaan u kala qaybinaynaa marxaladii dib u soo noqoshada iyo magac bixinta Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonayso ilaa 91dii ilaa iyo 93dii. Waa marxaladii dib u soo noqoshada, xoreynta, dib u soo noqoshada dadkii qaxootiga ahaa baan sheegaynaa iyo ciidamadii SNM iyo magac bixinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa saddexdaas sannadood. Marxaladii yagleelka nidaamka dowladeed oo 93, 1993dii ilaa 97dii ahayd, oo iyadana shirkii Boorame ka bilaabanaysay ilaa shirkii Hargeysa ee dastuurka lagu sameeyey. Marxaladda kalena waxa weeyaan marxaladdii kala guurka loo bixiyey. Marxaladda kala guurka waxaa la yidhahdaa 1997dii ilaa 2002dii markii dastuurka loo codeeyey, 2001dii markii dastuurka loo codeeyey, waa marxaladdii kala guurka la yidhaha iyadana. Marxaladdii 2002dii ilaa iyo 2010kiina waxaan odhan karnaa marxaladdii yagleelidda xisbiyada iyo dimuqraadiyadda, hirgelinta dimuqraadiyadda, 10kaas sannadood. Marxaladdii 2010kii ilaa iminkana waxaan odhanaynaa marxaladdii muddo kordhinaha iyo ciladaha ka soo baxay doorashooyinkii nidaamka siyaasiga. Marxaladdii muddo kordhimaha iyo caqabadihii ka soo baxay doorashooyin, asxaabtii siyaasadeed iyo doorashooyinka siyaasiga iyo shuruucdii dalka. Horta intaasaynu u kala qaybinaynaa marxaladood oo taariikh ahaan ku sax ah in saa loo kala qaybiyo. Marka ta koowaad laga soo bilaabo, anigu waxaan goobjoog ahaa iyadoo Hargeysa lasoo noqday oo meydkii dhex yaallo, oo markii ay ciidankii SNMtu Berbere xoreeyeen waxay ahayd 26kii ilaa 27kii January. Dabadeedna Hargeysay dib ugu soo noqdeen, qaarna xagganay ka soo galeen. Ciidanka Hargeysa joogay wuu dhaqaaqay, midna qaarna waddadaasay mareen Cali Xaydh, qaarna waddada Gabiley. Mar dambe oo ay waddada Gabiley in badan mareen bay ciidankii SNM ee halkaa joogay, maxay ahayd, Qudhaca Abuuriin iyo buurahaas ay ogaadeen, halkaasay ka soo galeen, maxay ahayd, Caabudla. Halkaasoo meydku yaallaan soo garay anigu aan soo maray 14 cisho dabadeed markii SNMta halkaa ku dagaalantay. 14 cisho dabadeed meydkii waxaa sii yaallay dee qoloftii iyo qurunkii iyo meydkii, wixii haada cuntay mooyaane wixii kale oo sii qurmay dee xoole iyo dadba, dameere iyaa ku jiray iyo kaariyoolayaal isku baabaay iyo wax isku wada baabuur rogmatay iyo waxbaa ku jiray. Marka Hargeysa saasay ahayd. Hargeysa gudaheeda meyd badan ma oolin, wax badan laguma dilin Hargeysa gudaheeda, waayo ciidankii oo ka dhammaaday ayaa lasoo galay. Wixii qaxooti ahay markaa magaalada joogay, dadkii rayadka ee magaalada joogay iskuulladay ku guureen. Eg, waxay jiraan haddii dadka guryihiisii, guryihii shacabka way dunsaneen gebigoodaba. Waxa magaalada dhulkan la yidhahdo shacabka ma guryaha xaafadaha dadka dadweynuhu way dunsanaayeen. Waddada halkaa martee jeelka hor martee police lineka kasoo wareegto, Ee stationka soo hormarto, ee xaggana bridgeka marka laga tallaabo halkaa usoo leexato stadiumka, wixii intaa galbeed ka xigan baa dhisnaay. Waxa kaloo dhan magaaladu way dunsanayn. 85% magaaladu way dunsanayd Hargeysa. Marka wallaahi waxaan la yaabay goor galabaan isugu nimid. Markaan caawo kale soo galay magaalada ee waagii bariyey, ayaan baar Hargeysa meel wax baar Hargeysa yar shidnaa, baarka Hargeysahan oo afar kursi wax yaaleen iyo Indian linekana dadkii markaa soo degay baa deganaa. Anigii ninkii dhakhtarka Guri Barwaaqo la odhan jiray iyo nin dhakhtaroo kalaa israacnay. Waxaan guriga iyagii baan soo eegaynaa buu yidhi. Gurigooda markaa wuxuu ahaa halkaa Xawaadle. Marka nin baa nagu yidhi, war amaa magaaladu annagoo sii marayn halkaa Tog Dheer, magaalada dugaaggii wax cuni jiray meydadka u bartay way joogaane, waa casar 5-tii galabnimo, ama halkaa dhibaata kala kulantaan. Haddana waan iska soconnay, lafaha dadkaa daadsanaa waddada. Marka nin baa ul wato, tani waa cududii buu lahaa. Qof markuu laf arkaba, tan waa cudud, tan waa kubki, tan waa gacantii, tan waa miskihii, tan laftani waa dumar, laftan saas u kala sheeg sheegay. Laba dhaktar bay ahaayeen. Hadda wallahi inaan yaa dabadeedna dhaga waxaanu aragnay laf madax ah oo halka maarata xisbiga looga leexdo taalo. Markaasa oo dee dhagax maan marka hore moodnay, ushuusaa ku yidhi waaba laf bini aadan oo dhag madaxii oo caddaaday dee. Halkaas sujuudda ayay saanti kaga sii dhigantay oo ku madoobaatay, inta kale waa laf cad. Dabeedna nin baa yidhi, war nin laftan ninkan qof wuxuu ahaa salaada laftan ma qaadnaayo ma aasnaa. Dabeedna haddana maanaan haleeline, waan iska dhaafnay. Gurigoodii baan gallay. Gurigooda waa halkaa Xawaadle, xaafadda Xawaadle ayaanu gallay. Meeshii maxay ahayd marka waddada meesha xabaalaha ku dhow. Guriga markaan gallay guduunsana kitaab qur'aana, anaa kitaab qur'aan oo dhulka yaalla qaadayoo kitaabka qur-aanka xabad baa intay kaga dhacday bartanka dhanka kale ka baxa. Niyo kitaabkaas hadda waan soo qaato, waan hayn jiray. Marka waa dee waa guurguuristii badnaa xaafadihii dumarkii wixii baan ayaan hagaajinayne. Kitaabkaasoo xabad intay dhexda kaga dhacday dhan kale uga baxday, meel kasta xabad baa ku taallay. Bir baan tiriyey, biraha yaryaree laydhka ayaan idhi, bartalow hadda bir yaroo cylinder oo gacantaydaasun halkaygaa le ayaan idhi, bal inta xabadooday ku taallo tiri. 16 midhoo xabada ku yaallay birtaa yar. Marka waxaad arkaysa magaalada in roob rasaasa ka da'day, roob rasaasa inuu Hargeysa ka da'ay. Halkan xisbiga imika laga dhigay suuqa ayaan maalin dambe tegoo aan tirinay bal godadka ku yaallo. 4-tii mitirba hal madfac, god madfac baa ku yaalla, madfac kusoo dhacay 4-tii mitirba. Halka markaad afar tallaabo qaadaba madfac, marka afar tallaabo qaad godad bay samaynayaan. Madfac markuu dhulku dhacday, madfac weyn, BMK iyo god madaaficda waaweyn, god buu samaynayaa dee yaroo la eg maxay taayar go'ay. Marka horta xaaladda magaaladu saasay ahayd. Waxaa xasuustaa anigu marka idaacaddan u shaqo tegey, anu line-kaygii baan kuu raacaya sheekada, waxaan kuu raacinayaa line-kaygii. Idaacaddan u shaqo tegay, idaacadda waxay tahay halkan Timacadde. Dabadeedna barnaamij sameeyaan u noqday idaacadda. Booba Yuusuf Ducaala joogay, Cabdi Yuusuf Ducaala, xogayaha warfaafinta SNM buu ahaa ee Balligubadle lagu soo magacaabay, Tuur magacaabay. Dabeedna barnaamij sameeyaan u noqday. Markaan malaha joognay ilaa 15 cisho meelaha, sawirkii Siyaad Barre aa sii yaallo. Siyaad Barre golihiisa maxay ahaa, guddigii siyaasadda Siyaad Barre, shan nin bay ahaa, shan nin baa ku sawirnaan jiray. Meel walba sawirkii Siyaad Barraa sii yaallo, shantii oo SNM qaar hadday xabado ku dhuftaan iyo qaar hadday wax ku qorqoraan, wax jeexjeexaanba, laakiin meel kasta, xafiis kastoo dowladeed, sawirkii Siyaad Barriyaa sii yaalla. Dabadeedna ee weynaade kii weynaa gidarada la suri jiray, ridda weyn la suri jiray wasaarad kasta, shan nin oo isku yaallay ahaayeen. Marka annagoo halka joogna waxaa soo galay Tuur. Marka madaxweyne Tuur maaha, waa guddoomiyaha SNM, weli Burco lama tegin. Howlkii yaraayee lagu shiri jiray dee markaa kuraastii baa sii taalla, xafiis kastoo dowlad kuraastii baa taalla. Ayaa mee saaloonkii baa la fadhiistay. Ninkii oo idaacadda maamulayay ayaa ku yidhi, madaxweyne, guddoomiye, halkan aanu joognay iminka muddadaas 20 cisho meelaha weeyaan, ama shan mayo 30 iyo dhowr cisho, 35 cisho meelaha weeyaan. Halkan aanu joognay, qamadigiina wuu naga go'ay, saliidna ma haysano. Qamadi iyo saliid baa inta qamadi la kariyo ayaa marka laga qaadaa saliid lagu darsanayaa, shaahna waa la karsanaya, saasaa lagu cunayaa. Markaasuu yidhi kii malaha SNMta u hayay bakhaaradu ku yidhi, nimankan soo sii saliid iyo qamadi. Xaggeen ka keenaa, guddoomiye? Saliid iyo qamadi midna ma haya, buu yidhi. Horta markaasaan igu yaab badnay.
Yani saliid dhowr waxa loo baanaa waxay ahayd 10 midhoo, 10 midhoo qamadi ah iyo foosta saliida iyo codsadeen waladan shaqaalaha idaacadda.
Markaa Calow, adu waxaad sheegtay inaad magaalada Hargeysa soo gashay, adoo xaggaad ka timid?
Anu waxaan ka imid Xamar. Markii ay Xamar dagaalku ka bilowday waan joogay. Taas waa taariikh dheer. Waxaanu soo marray, intaanu Xamar ka baxnay baanu Wallaweyn tagnay, Wallaweyn ka soo baydhnay baan webiga daantiisa soo marray, Mustaxiil baan soo marray. Mustaxiil markaan joognay baanu waddada cad baa halkaa Mustaxiil gaadha, waddadan shayga ah ee Jigjiga ka tegi jirtay ayaa la yidhi halkaa haddaad martaan waddadan Qabri Dahariyo, haddaad martaan halka iyo Qalaafiyo, dadka waxaa lagu dhacayaa niman reer Cabdille la yidhahda halkaa jooga dadka dhacayo. Waanu ka baydhnay, Shilaabo dusheedaan marray, Bahgeridaan dhex marray, Abraahiimkaan saa ugu soo leexanay, waddadii ka imanaysa Caabud Waa ee Mudug ayaanu kusoo dhacnay. Laanjaleelaan soo marray, waxaanu soo marray Weyle Lagu Xidh, waxaanu soo marray Gunagada, waxaanu soo marray Dhagax Buur. Saasaanu ku nimid Dulcad iyadoo Siyaad Barre ku jira weli Xamar. Marka dabeedna Hargeysa Dulcad annagoo 4 cisho joognaa la xoreeyey ee Hargeysihii meelahaas. 10 cisho dabeedna waan kasii joogay. Markaasaan Hargeysa soo galay anugu, anoo Xamar saa uga imid oo maxay ahayd dee aan balaaye arag oo dadki oo dee yani waxa weye dadkii Xamar ka soo qaxay ugu horreeyey, hal tripka ugu horreeyey Xamar soo gaadhay ayaan ahay Dulcad. Marka xaalka iyagu saasuu ahaa.
Markaa waxaad inoo sheegtay in magaalada Hargeysa aad ku arkayseen meyd iyo lafo iyo dhaawacyo iyo dad ay dhibaatadaasi gaadhay. Markaa ciidamadii SNM iyo hadhaagii ciidamadii kale ee dowladdii Soomaaliya halkay kala joogeen?
Waxa weeyaan ciidamadii SM iyagu xeryahoodii meelahaasay tageen oo xeryihii militarigay tageen. Ciidamadii dowladdii Siyaad Barre wixii kasii harsanaa, wixii la qabtay ee ciidan ahaa eeg dadku waa kuwii markii hore ciidanku waa kii baxay baan ku idhi. Wixii kalena qoryihii bay iska dhigeen oo dadka qaxootiga ah markaanu eeg Hargeysa waxaa ka baxayay dad u socdo doonaya inay gaaraan Etoobiya meel uun oo halkaa ilaa way is haysteen magaalada la yidhaahdo Faraweyne. Dad baa sa qulqulaya. Annagu markaan baabuur kusoo galayna, maxay ahayd maalintii waxay ahayd 16-kii February baan soo galay anu Hargeysa. Dadku sida jinaca ayay dabada isu haysteen. "Biyo nasiiya, biyo nasiiya" bay lahayd. Saan biyo yaroon sidanay kolba wax ugu tuurayna, korna wax ugu shubaynay, biyihii naga dhamaadeen. Gaadhi waxaan saarnay siisowa halkaa ilaa iyo Harta Sheekha dadku dabadaysa isu haysteen. Marka Hargeysa kuwii joogayna waxaa la degay iskuulkan Sheekh Bashiir, iskuulladay degeen. Kuwii dowla askarta ahaa ee Hargeysa loogu soo galayna jeelkaa la geeyey. 800, 800 askari baa jeelka ku jiray markaan anagu soo galay. Markaa dabeedna 20 cisho dabeed ba waxaa la yidhi wixii askartaas, wixii saraakiila dadka dhibay mooyaane, wixii kale ee dadka ahaa waa la kala saaray. Wixii Cawil Cadami baa markaa jeelka madax ka noqday oo loo dhiibay asluubta. Markaa dabeedna way kala saareen. Wixii askarun caadi ahaa baa la yidhi qof walba ha damiinto, haddii aad heshaa cid damiinanayso waa loo ogol yahay. Aniga iyo Cali Tarabi in la odhan jiray Saarcin lix baan damiinanay. Oon nidhi markaan soo gaynay, soo kaxaynay halkan masaajidka Ibraahim Dheer aan marayno ayaan nidhi: "Soo ma kala garanaysaan magaalada? Suuqii nagalo haddaad doontaan, dee meeshaad doontaan taga oo suuq ma jiree, dee waddankiini taga." Haddana waan ku noqonnay, lix kalaan damiinanay. Haddana waan ku noqonnay. Markaas lix goor, saddex goor min lix damiinanay ayaan nidhi: "Idinku damiin badanida, iska taga maanta, haddaad doontaan berita kusoo noqdo." Saasay askartana loo damiinanayo, loo sii daynayo wixii aan dad dembi gelin. Afar askari, afar sarkaal ayaa dembi lagu helay. Afartaa sarkaal maxkamaddaa la geeyey. Horta mid sarkaale isagu ayaa horta maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la dhageystay, Sumuni baa markaa guddoomiye maxkamadda ka ahaa. Marka maxkamaddii la dhageystay ayaa uu arkay in maxay ahayd dadkii uu waxyeelay oo taagan. Dabeedna afartii sarkaal oo waa korneylo ayaa jeelka lagu soo celiyey. Markii ridda gala lagu yidhi, dee sanadtu iska ma ahayn sidan asluubta waxay xidhaysa ma habkaas umay habeyseen, baabuur ka dego, way daba socon jeelka socda, ridda gala bay. Mid baa barbar orday markaa jeelka gidaarkiisa bari, kaasi dhabar ka toogteen. Dabeedna labadii kale maxkamadda lagu celiyey. Labadii kale markii maxkamadda lagu celiyey, mid baa lagu helay in uu dad ku laayay Xaraf, tuuladan Xaraf ee Hargeysa ku dhow. Dadkii tuulada Xaraf baa loo yeedhay. Dad tuulada Xaraf, odayaashii Xaraf joogay ayaa yimid. "Hebelow, maanad annagu nagu." Laba inan buu dilay. Markaa labada inanuu dilay buu dadkii Xaraf intuu soo saaray, tuulada Xaraf joogay, odayaashii Xaraf joogay markaa dee oo ku soo noqday uun dee waagaas deganaa eight eight dhigtay, odayaashii Xaraf eight eight deganaa, eight eight ayuu dembiga galay. Ciidan Dhagax Madoobe laga soo raray buu ahaa, corneyl buu watay, ciidankaasuu watay. Halkaasaa la dejiyey. Maxay ahayd, waxaa la dejiyey halkan Hargeysii u dhexaysa Xaraf. Dabeedna isagoo lugaynayo oo dhar shiciba qaatay oo weliba shaal iyo macawis qaatay oo waddada marayo oo iska dhigay sahanka SNM tinu baaro, magaaladana xabaddii baa ka socota, magaaladana xabaddii baa ka socota. Waa 88 20 31st May ayuu oday Cali Cumar la odhan jiru waraysto ku yidhi, "Xageed ka timid?" Markaasuu yidhi, "Xaraf baanu ka nimid." "Soo nabad ma ahayn dhulku?" "Haa, waa nabad." "Haye, xaggana waxaa ka dhacay waa maxay?" "Waa rasaastii SNM waddanka xoreynaysu," ku yidhi odaygaas. Nin shicib buu moodayaa dee, ninkan waa ninkii ciidanka haystay, waa isku soo weydaartay. Ninkii meelahaasuu marmaray, markuu arkay inaan SNM xagga jirin buu ciidankiisu kusoo noqday, ciidankiisi buu kaxaystay. Halka 100 jir iyo Xaraf u dhexayso, weliba xagga Xaraf xigto, ayuu ciidankii fadhiisiiyey. Laba inanoo ciidanka SNM midna dhaawac yahay, midna aanu ahayn, oo kasoo noqday dee ka qaybta oo reero, midna ree Xaraf bay ahaayeen, waa inama yarar bay ahaayeen dee SNM ah, ayuu labadii u qabtay, labadii buu dilay. Labadii markuu dilay ayuu dadkii ku yidhi, "Soo Xaraf soo baxo oo maad garanaysaan inamada?" Ayagoo garanaya ku yidhahdeen, "Ma garanayno." "War waad garanaysaan." "Ma garanaysaan?" "Ma garanayno." "Haddaba xabaalo qoda aasa," buu yidhi, "kalaan idin fadhiisanaya, inta xabaddaa dhammaanayso ayaad sii noolaanaysaan," buu ku yidhi odayaashii xabaashi qodaya. Cali Cumarkii baa ku jira, Cali Cumarkii laftiisii. Cali Cumar wuxuu is leeyahay, war billi ku gartaa ninku markan dirays buu xidhan yahay, laakiin Cali wuu gartay. Cali isagu wuu garanaya ninki, laakiin Cali ninkii muu garan inuu ninkii goorta dhoweed uu wareysanaya yahay. Dabeedna wuxuu yidhi, markaan xabaashi dhamaynan meelaha marayn, xabaal ma hade, markaan meelaha marayn ku rida, idinkana xabaashin halkaasa laga qodayahay. Xabaashi markaan saa ugu ridnay ayuu yidhi, "Iska taga, afar baanu hayno." Markaas war maada ninkii labadii inaan halkaa ku dilay ahayn? Labadaas inan baa ku caddaaday. Markay labadaas ku caddaadeen, labadoodii waxaa lagu xukumay dil toogasho. Labadaa korneyl oo keliya lagu dilay Hargeysa, dil toogasho ah. Labadii korneyl maxkamadda agteeda ayaa meel isku xidhay, waa lagu toogtay. Waxaa lagu soo qaaday baabuur, meydkoodii jeelka agtiisaa lagu aasay. Intaasaa Hargeysa lagu dilay, iyadoo xukunkii maxay ahayd ciidankii askarta ee joogay magaaladan Berbere. Laakiin waxaa lagu dilay, anumaan joogin sidaan maqlay, waxaa 500 oo qof baa Berbera lagu xidhay, ilaa 1000 qof. Laakiin wixii saraakiilay dadka dhibay, dadkii Berbere joogay baa lalahaa, "Ninkan ma garanaysaan?" "Haa, waanu garanaynaa, waa ninkii sidaa sameeyey." Maya, kii xumaan sameyna, waa ninkii xumaantaa sameeyey, saasuu hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel, xaggaa u bax adigu. Kii kalena waa ninkii wanaagsanaa, sidaas dadku una dhaqaalay, buuna sii daay, hebel buu sii daay, xaggaa u bax. Malaha waxaa toogasho lagu xukumay iyadana ilaa iyo dhowr iyo, saan maqlay, dhowr iyo 70 meelaha ayaa dil toogasho lagu xukumay.
Way Cali, intaynanu gudbin Berbera, waxaad sheegtay in Hargeysa dadna ay imanayeen ood ka mid ahaydeen dadkii Hargeysa imanayay dee kusoo qaxayay, dadna ahaayeen dad ka qaxayay. Maxay ahaayeen dadka Hargeysa ka qaxayay?
Waxay ahaayeen dadkii markii magaalada laga qaxay ee 88-kii laga baxay, qaxootigii magaalada hareeraheeda yaallay baad magaalada soo gala. Waa tii ciidan dowladdu ka dhigatay, dowladda Siyaad Barre ciidan ka dhigatay. Marka dee dumarkoodii iyo xaasaskoodii iyo shicibkoodii baa magaalada joogay. Dadkii qoryo looma wada heli karayo, wixii qori loo waayey, wixii loo helayba, dadkii qaxootiga ahaa ee magaalada hareeraheeda joogay, dee dadkii kale ee dowladda taageersanaa ee aan iyagu ahayn dee SNMta, ehelkii SNMta la dagaalamayay dowladda aan ahayn, wixii aan nan Isaaq ahayn, wixii aan Isaaq ahayn ee magaalada isaga hadhay ayay ahayn dadka qaxayay, oo aanay ku jirin Gadabuursigu iyo kumay jirin iyo malaha kumay jirin inta reer Somaliland. Laakiin inta badan waxay u badnaayeen dadkii qaxootiga ahaa, xeryaha qaxootiga magaalada hareeraha deganaa, ilaa iyo Ari Cadays, ilaa halkan, ilaa iyo maxay ahayday Agabar, ilaa iyo halkan, ilaa magaala halkan biyo xidheenka. Marka dadkaas qaxootiga ahaayee ciidankii dowladda Siyaad Barre u isticmaalaysay iyo wixii ciidan ahay dareeska iska dhigan cidiba garanaynta ee aan maalintii hore ay askartu baxaysayna raacin, dhexda kusii dagaalamin ayay ahaayeen. Laakiin saraakiishii oo Daa'uud Siyaad ka mid ahaa, Siyaad Daa'uud oo ka mid ahaa, iyagu way baxeen oo ciidanku waxay gaadheen Dilay gaadheen, Dilay difays ka galeen, difaac ka galeen. Dilana ciidanka sanan baa kaga daba tegey. Ciidankii Berbere jooga waxaa haystay baa la odhan jiray nin la odhan jiray, ayaguna Berbere ka soo baxeen. Wixii noolaa qaar baa dhexda kusii dhintay. Nin sarkaalahoo meelaha Berbere jooga dadka dhibi jiray, isagu wuxuu ku dhintay inta buurahan dhexdooda oo dhaawac isagoo marka hore Berbere ka soo baxay. Marka waxay ahayn dadka qaxootiga eh, dadka ciidanka ah loo isticmaalayay qaxootiga ahaayee Hargeysa kusii hadhay markii SNM Isaaqu ka qaxeen ayay ahayn dadka magaalada ka qulqulayay sida shinnida isu daba haystay. Intii socon kari weyday 50 gaadhi baa lasoo ururiyey. Soora qolada la odhan jiraa shaqeynay, Soora NGO-ga Soora la odhan jiray horta ugu hor samaystay ma wax samafala oo Maxamed Baaruudi iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo ay guddoomiyayaal ka ahaayeen, isaga sarreeyeen Yuusuf Dheeg iyo maxay ahayd Dr. Cusmaan iyo ragga qaxootigaas. Markaa Sheekh Bashiir baa anigu joogay, iyadoo dadkii Sheekh Bashiir joogay inta baabuur siisoobiyaa dabada loo soo geliyey, "Fuula, meeshaa doontaan baan idin geynaynaa," la leeyahay. Dabadeedna 50-kaa gaari baa gurayey wixii socon kari waayey, lugeyn kari waayey ilaa Qabri Bayax. Marka sidaasaa iskuulladii Hargeysa lagaga baneeyey. Muddo 7 cishaa la daadguraynay dadka. Waa lasoo dhigayaa, waa lasoo baabuurta way soo noqonayaan, haddana way qaadayaan, waa lasoo dhigayaa, haddana baabuurta way soo noqonayaan, way qaadayaan. Iskuulladiina saasaa lagu baneeyey. Saas dadkaa noocaasay bay ahaayeen. Oo iskuulka Sheekh Bashiir oo kale waxaad moodeysay Inay doon dad ku rogtay ilaa barxaddaa la jiifay. Kalaasyadii markay buuxsameen meel walba waa la jiifay, dumar iyo carruur. Rag way dhuumanayeenoo dhalin inama yaroo 40, 14 jir, 15 jir, 16 jira mooyaane, ragga waa kuwan ama jeelasha la geeyey ama lugeynaya, iska lugeynaya intay dharka iska dhigeen, dareyskii waxaa iska soconaya.
Waayo Cali, waxaad sheegtay inaad dad badan soo damiinatay oo xilligaa la xidhxidhay oo ahaa askartii dowladda Soomaaliya. In horena waxaad u sheegtay inaad ka timid magaalada Muqdisho. Qaab nooceeya dadkan kusoo damiinanaysa?
Maamulkii jeelka ayaa wuxuu yidhi dadkan qofkii waa intaas waa lasii daynaya haddii cid damiinata la helo. Marka annagu samafal ahaan baan u damiinanaynayo, waxaanu islahayn dee ajar ka hela qof xidhan. Maxa qof kamaanaan garanayn. Waxaan intaas annagaa anaa damiintin baad odhanaysa, waad isku qoraysa. Lix un baa qofka loo ogolaa, lix inuu qof lix qof damiinto. Dabeedna laba nin baa baan ahaynoo marna lix baan damiinanay, marna lix, mar lix, 18-ka waxaan u damiinanaynay si samafala. Dabeedna qof jeel ku jira oo la yidhi ha la iska sii daayo oo wax damiinta weliba nin baa noo soo sheego yidhi, war anigu intaasoo qof baan soo daayo waan damiinto, haddaad doonaysaan inaad maxay ahayday sama dad u samafashaan, dad badan baa halkan ku xidhanoo dad badan baa kuyuu ku jiro damiinanaya dadka aan garanayn. Marka annagu yarkaa ila socday baa wuxuu yidhi, war askarta nimankan askar weeyaanoo qoryo meel ku ogyihiin, wax qoryo miyaad meel ku ogtihiin ayuu ku lahaa. Qoryuhu doonaya inay hadday qoryo meel ku ogyihiin uu qoryahaas qaatuu doonaya kaa yaray. Anigu qoryo waxaas markaa interest kumaan ahayn. Qolo kasta markaan soo damiinuu ku lahaa, haddaad wax huba meel ku ogtihiin noo sheega oo noo geeya. Waase waxba meel kuma ogin adeer, waayo orda iska taga. Markaan meesha Ibraahimka masaajidka Ibraahim Dheer markaan keenno ayaan kule ila inta hore waad soo kaxaynaysaa sida qof meel geynayo oo soo damiintay baa tahay, moogtahay. Markaan soo kaxay halkaan madina oranaya, war yaa miyaad wax huba meel ku ogtihiin, wax rasaas miyaad meel ku ogtihiin? Maya, iska taga. Saasay ahayd arrinta oo samafal bay ahayd.
Markaa dadkani waa dadkii la kala saaray inay yihiin kuwii
Wixii saraakiil dembi loo haystay gooni baa loo saaray. Wixii askari caadi ahaaye oo 600 ilaa 800 ahaa weeye. Waxaan laleeyahay ciddii doonta ha damiinatay, ciddii waxaa la iska diidaya in inta ka baxa la yidhaha oo iska socda dee oo mar dareera ayaa loo diidayaa. Nidaamka dawligaa saa yar ogol, moogtahay. Nidaamka dawliga jeelka waxaa laga soo baxaa ama damiin ama warqad. Jeel sidiisaba waxaa lagaga baxaa ama warqad dawladdu soo qortay, hebel hebel waa la sii daayey, ama hebel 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 baa damiintay. Marka annaga magacyada ayaa la qorayay, Cali Duwal Axmed, Cali Tarabi Cabdilaahi ayaa damiintay dadka.
Xaggii iyo magaalada Berbera iyo iyadana aad ka warramaysay dadkii iyo xubnihii kala duwanaa ciidamadii Soomaaliya iyagana lagu xidhxidhay baxsadka ahaa.
Magaalada Berbera, magaaladii intii dalka 91-kii dagaalkii ugu weyn Berberu ka dhacay. Dagaalkaa Berbera mucjiso ahaa oo dagaalkaa Berbera iyada oo ay nimankii magaaladu joogay ee dowladdii Siyaad Barre ee Somaliland, dadka reer Somaliland dowladdii faqashtaa la odhan jiray waaga, ay iska nabad qabaan oo magaalada iska degan yihiin baa goor casara oo 4-tii galabnimo unbay ciidan SNM halkaas unbay ta ku soo. Ciidanka Koodbuur bay ahaayeen oo waxaa watay ninkii la odhan jiray, waxaa watay Cali Xuseen iyo may dhegaweynaga horta taliye u ahaa iyo Carab Ducaalo taliyaha ciidanka SNM ahaa. Barnaamijka designkan Cali Xuseen, Jenaraal Cali Xuseen baa ayaa designka sameeyey. Dabadeedna baabuurta SNM oo sanka isku haysa, iminkaba video baa jira isagoo caynkaas, baabuurta SNM oo sanka laamiga kaga soo dhacay halkaa maxay ahayd Dhubato. Laamigu waa iska de waa laami iska nabad qabo oon lagu ogeyn dagaal iyo waxaa qoladan faqash dagaal iyo waxaaba ma ogo. Sidaasay ugu socdeen dhegaweyna wuxuu saaraabaa lagu yidhi beebeega ku xiga gaadhiga ugu horeeyo. Sarkaal baaba ka hor yimid dowladdii ciidankii meelaha joogay ah, kaana xaggan u beydh bay yidhaaheen, way iska dileen, way khaarajiyeen. Siday u socdeen bay magaalada xabad ka dhex bilaabeen, dhufaysyada ka sokeeye ayay ka bilaabeen magaaladiiyo way qabsadeen magaaladii. Markaa ciidanka markuu magaalada qabsado waa 26-kii, may waxa weeye 23-kii January. Siyaad Barre marka Xamar buu ku jiraa. Waxaaba la leeyahay dadka qaar baa waxay ka sheekeeyaan Siyaad Barre markuu arkay inay kusoo kululaatay Xamar oo dagaalku aanu joogsanayno, xabadda joojiya, xabad wiil baa ku dhinto, wiil baa ku waxaas uu akhriyay, wax walba uu akhriyay, joogsan waayeen, ayuu is yidhi Berbera intaad buushid Berbera ka dego, haddana Berbera kasii xukun. Dad baa caynkaa ku sheekeeya, run iyo been waxay tahayba waana suuragal. Meeshuu tegay maxay Garbahaarey, halkan uu is yidhi tagoo batroolkii baa u yaalay, miisaani waxaa yaalay saad xoog leh Berbera, batrool way buuxeen haamuhu, raashinkuna wuu buuxay dekedda, ciidanna wuu ku haystay. Marka inuu soo duulo halkan yimaado, carabtiina halkan uga dhaweydo, halkan uu muddo sii jooguba talagalkiisu ahaa baa laleeyahay. Alla se kama dhigin. Dabadeedna markaasay hadda is yidhaa magaalada hadduu waagu idinku baryo dee waxa weeyaan ama inta habeen ciidanku xoog le baa magaalada hareeraha uga baxay oo ciidanka dowladdii horaa. Dabeedna waxay isiraan way idinku soo noqonayaanoo dib bay uga soo baxeen. Waxay soo fadhiisteen meesha ilaa Barqasan, meeshan la yidhahdee banaankan yare Lafaruug iyo Darangoodliyi intaasay soo fadhiisteen. Marka Cabdicasiisna odhan jiray, Jenaraal Cabdicasiis Barre Cali Barre ayaa ciidanka markaa madaxa Wuu ka soo dabaduulay maalintii dambe, ciidankiisi waa la jabiyey, haddana wuu ka soo dabaduulay. Toddoba duulaan baa intaasoo casho dhacay. Xaggana ciidan baa lagaga dalbaday oo ay saddex guuta halkana laga dalbaday. Halkan koda yaraa waxaa la dhigay ciidanu Cabdilaahi Darawal taliya ka ahaa oo dhufays laga geliyey, wixii xaggan dhabarjabin nagu samaynayo naga difaaca. Halkaana saddex laba duulaan oo laba korneyl wateen, ciidankoodii qof kama bixin, way ku jabeen. Kii saddexaadna markaa uu arkay in Berberaba laga qabsaday buu dib uga soo noqday. Marka Berbera saasaa lagu qabsaday 27 26. Marka Cabdicasiis markuu casarkii 26kii markii uu Barqasan ciidankiisa ku jabay, maalinta Dhegaweyniyi waxay sameeyeen tactic la yaab laho. Waxay yidhahdeen nimankani markuu soo duulo jeexjeexyada waddada hareeraday sii galeen, way sii galeen ilaa iyo dhog dee il 10 kilomitira ilaa 15 kilomitr layna ayay sii galeen. Dabeedna kuwana ma arkayaan, waxay ku ogyihiin ciidanka SNM Barqasan banaankan ka sokeey u dhexeeyay Abdaal iyo tuuladan ku xigta. Dabadeedna markii ay ciidankii badankiisa soo dhaafay, ay waddada ku soo dhammaadeenay inna ka dambayso, ayaa xabaddii lagu bilaabay. Gaari walba baasuko lagu dhuftay. Dee wax gaari ka dhaca bridge, wax laamiga ka dhaco, wax dhinto, mabuu joogsanba ciidankii. Markaa dee ciidankii saas ugu jabay, kayntay kala galeen iyagoo lugaynayo. Bal ciidanka ilaa 10 kilomitir xabad dhinac walba kaga soo dhacday, dib uma noqon kara ninkii. Xaggay xabadda ka soo dhacday mooyee xagga kale bay u dhaqaaqeen buurihii. Waxaa dhacday markaa in ay raggii ciidankii wax buuraha kala galay, baabuurtoodii qallibantay. Cabdicasiis markaa dib intuu u noqday Berbere kumuu leexane ayuu waddada dhuftay Sheekh. Marka Dhegaweyne iyo way fahmeen, markiiba way ka daba dhaqaaqeen. Markuu Sheekh dhuftay, mar intaa wax walba baabuur buu ka tegayaa, baabuur raran buu ka tegayaa, ilaan waxa weeyaan waa ciidan jabay. Way isdaba taxnaayeen baabuurta ilaa buurta Sheekh ilaa ay Lafaruug. Baabuurta ciidanka ay wateen midba meelay kaga tegeenba, kumuu joogsan Berbere. Burco markuu tagay, Burcana wuxuu yidhi soo baxa wixii socday. Markaasuu sii dhaafay Laasaanad, Garow fadhiistay marka Cabdicasiis. Marka saasay magaalada ku qabsadeen, saasay magaalada ku degeen.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa qeybtii koowaad ee barnaamijkeenu kaga hadlaynay taariikhdii ay soo martay Somaliland 32kii sano ugu dambeeyey. Waxaana barnaamijkan taariikhda inoo soo gudbinayay oonu ka wareysanay qoraa siyaasi Cali Dool Axmed oo taariikhyahana oo taariikh badan hayay. Intaasaynu kusoo gabagabeynayna intaan iskugu imanayna barnaamijkan lamid ah.